Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 12-kii bilood ee sanad miisaaniyeedka 2017-ka tirsiga ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka furmay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Qiimeyntan oo uu furay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo, Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil, ayaa sheegay waxyaabaha diiradda lagu saari doono inta ay socoto qiimeyntani, islamarkaasina lagu eegi doono guud ahaanba sektarada kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee degmooyinka gobolka Doolo, sida nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban, dakhliga, waxbarashada, caafimaadka, xisbiga, biyaha iyo weliba adeeg bixinta. Shaqooyinkii sanadkan wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen, dhinacyadii adkaa, dhinacyadii liitay ayaa diiradda lagu saaray. Ugu dambeyn, qiimeyntan oo socon doonta muddo 3 maalmood ah ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha maamulka suuban iyo shaqooyinka degmooyinka gobolka Doolo, si markaasi shaqooyinka bulshada loo haya ay u noqdaan kuwo hufnaan iyo xilkasnimo ku dheehan tahay ay u noqdaan.
Waxaan maanta inoo furmaysaa qiimeynteennii waxqabadka sanad miisaaneedka 2017-ka, qiimeyntaasoo aan ku qiimeyn doonay waxqabadkii toddobada degme gobolka Doolo. Waxaa la rabaa inay wax qiimeynteenu ay ka muuqdaan waxqabadkeennu oo dhammaystiran. Waa inay warbixinteena ay ka muuqato initiativeska xisbigu target ku qaata, 12 initiatives waa inay caddaadaan, sida dalag iyo daryeel, dhaqo dheefso, muxuu ahaayey, green legacygeenii, Ethio corridorkii, inay ka wada muuqdaan jiilka waxbarashada, iyagoo dhammaystiran. Initiativeska inay si cad uga muuqdaan baa rabaa warbixinteenna. Waxaa la rabaa inaan warbixinta adeeg bixintii iyo heerka mar sanadkan waxaa loo qaatay sanadka adeeg bixinta. Marka waa inay waxbarashada waxaa laga qabtay, caafimaadka maxaa laga qabtay, beerihii maxaan ka qabanay, adeeg bixinta inaan si toos yani uga muuqdo warbixinteena iyadoo dhammaystiran in uga muuqataa la rabaa, oo waa si detail aynu ku faahfaahin wixii aan soo qabanay weeyaan. Waxa meesha lagu qoray inaan soo jeedisaan, marka wixii aan soo qabanay oo cad inay noqoto. Waxaa loo baahan yahay iyadana sidoo kale xisbiga waxaa laga qaban xisbiga sanadka maad sanadka adeeg bixinta, sanadka soo socda sanad doorasho noqonaya. Shacabka waxaan ka gadaynaa waa adeeg aan siinaynaa la rabaa. Marka in adeeg hufan oo faahfaahsan oo yani bulshada loo geeyo inuu noqdaan rajaynaa saan isku ogeen kormeerada kusoo baxayna iyo talabixintii linsiga taageerooyinka linsiinaysa ahayn. Marka inay warbixintii waxqabadkeenii oo aan waxba laga tegin, aan buunbuunisna ku jirin, insha Allah soo baxaan rabna oo dhammaystiran. Abaaraha jira, sida xagga maarata food security-ga iyo abaarahan jira iyo waxyaalahaas in caddayn aan warbixinta ay caddahay. Warbixinteennan waxaa la rabaa inay u noqoto gundhiga, inay u noqoto 2018-ka qorshayaasheena inay gundhig noqoto la doonaya. Marka waa inay warbixintan waxaan rajeynaa si fiican oo sida aan direction siina iyo formadii linsi soo diyaarisay baan rajeynayna. Waxqabadkaas yani aan qabtay inaad jeedin weydo unbaa dhibaatadeeda, waa inaad jeedin weydo. Warbixinta waa inay soo caddaato. Su-aalaha aan isweydiin doono degmaba degmada kale in cashar ka barataa la rabaa. Qiimeyntan ee degmaba degmada kale in cashar ka barato, su-aalaha ay weydiinayso waa inay degmada kale gashi u noqdaan oy ka faa'iido. Yani su-aal uun iska weydiiya maaha, degmooyinku way kala duwan yihiin, way kala shacabka u kala adeega. Marka adeega laakiin dadku la siinayo waa isku mid. Marka adeegaasi inuu noqdo adeeg yani su-aasha adeegan sidan loo qabanayo sidan baa ka fiicneed, inay tala saas noqoto, ay gashi u noqoto degmada kale, insha Allah ay mustaqbalka marka si ay u isticmaasho ay u noqoto inay isticmaasho. Oo su-aashii degmada yani Gallaadi hadday soo jeedinayso degmada Wardheer su-aalihiina weydiisay gashi baa intii la dhaho sanadka dambe inay ka duusho warbixinta saa ugu socday rabtaa. Marka ugu dambeysana waxaan culeyska aad u saari doonaa ka qaybgalka bulshada. Inaan waxaan rabaa ka qaybgal bulshada gobolka Doolo waan ku ammaananahay. Ka qaybgal bulshada waxaan rajeynaynaa insha Allah warbixintu inay si faahfaahsan oo dhammaystiran ay uga muuqan doonto si guud waxyaalaha laga qabto dhan, ceelasha dadku iska qodanayaan, waxbarashada gashay gelinayaan, beeraha, waxyaalaha aad u fara badan oo gobolkan ku ammaanan yahay baa jira, taageerada dadka danyarta guryaha loo dhisayo, waxyaala badan oo dadku ku ammaani jira. Marka inay waxbarashada yacni macallimiinta la dhiirigelinayo, mushaharka la siinayo, waxyaala badan baa jira. Marka inaan si cad oo faahfaahsan oo muuqan baan rajeynayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.